Buurtaa Gacanlibaax ayay tegeen. Buurtaa Gacanlibaax bay iskaga jireen. Maxaa laga doonay? Waa dhowma meeshan mayn meydka lasoo kala gurto iyo dhaawaca mise tallaabo Hargeysu ka buuxa qorigu, ma garata?
Siyaasi Jaamac Shabeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa waxa uu si weyn uga deeriyey xaaladda xilligan siyaasadeed ee Somaliland, isagoona dhaliilay madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland oo uu ku eedeeyey inay iyagu sabab u yihiin xaaladda adag ee xilligan Somaliland wajahday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Xaaladdan dalku ku jira waa taladii Muuse iyo Salebaagaal ayaa dalka xaaladda geliyey. Dalku isagoo wanaagsan oo xaaladdu aad u wanaagsan tahay oo horumar socdo ayay labadaa nin talada la wareegeen. Taladooda natiijadeediina waa taa aynu wada arkayno ee maanta halkay marayso. Waxaa ka sii daran dowladnimadiiba waxaa muuqatayna meel iska dhigeen. Markuu Saleebaan leeyahay beel iyo intii kale, dadkiiba beelaha uu ka dhigay. Waxaan is weydiiyey, talow kuwan ag fadhiyee beesha uu sheegayay ka tirsani iyagu talow maxay yihiin? Ma maxaabiisbaa? Ma addoon la haystaa? Waa noocba markuu Saleebaan saa u hadlayo ee ag fadhiyaan. Kuwa ku dhintay maalinta dhaweyto Gacanlibaax ee booliska ahaa ee reerka ahaa maxay ahaayeen talow markuu Saleebaan saa u hadlayo? Sidaa uu jeceliyey baa loola waday Saleebaan, sidaa uu jeceliyey ee uu afku marba ka xad, wixii uurkiisa ku jirayba afku marba ka xadaya. Intaana waa lala garanayaa. Waxba hakran baanu leen, waxba hakran. Waxaa uurkaa ku jira way muuqdaane. Qodobka aan doonayo inaan ka hadlaa waxaa weeye waa bayaankii ay soo saareen salaadiinta iyo guddida Habar Jeclo. Bayaankaa aad baan u saluugay, manuu ahayn bayaan nabad dhalin karaya. Dadka isku raacay bayaankaasina may ahayn dad nabad dhalin karaya. Habar Jeclo waxaanuu tagnay Ramadaan tanina dhaaftay, Ramadaanteedii waa sannad iyo 4 bilood baa laga jooga. Way noo muuqatay xaaladaa dalku gelayo iyo siday wax u socdaan. Waar ka ergeeyoo talada waddanka ka badbaadiyaan kule idinkaa kafayowe oo wax ka qabta maanta wax ka qabasho leedahay. Sannad iyo afartaa biloodba way socdeenuun, way socdeenuun. Madaxweyne bay u tegeen, maxay ka keeneen? Mooj la garan maayo. Haddana way tagaan, haddana way soo noqdaan, maxay ka keeneen? Mooj. Talada sannad iyo 4 bilood ka hor loo soo jeediyey ee layidhi war dalku xaaladdaasuu gelaya, saaka inayna yidhaahdaan dowladda waxaanu soo jeedinaynaa inay ciidamada meesha ka soo qaado, dowladda waxaanu leenahay nabadda fursad ha siiso. Saakuu diiday, saaka ayuu diiday. 4 ilaa saacadood kamay soo wareegin. Markuu Muuse haddana iminka amarka ku bixiye dagaalkii kii habeen hore lahaa laga noqdo ayaa xal lahaa laga noqdo.
Saakana iyadoo 24 saacood ka soo wareegin ayuu haddana ku dhawaaqay oo xabaashii uu tegey uu kaga dhawaaqay, aaskii uu tegey uu kaga dhawaaqay. War markaa waxaan leeyahay, waxaan la hadlayaa salaadiinta khaas ahaan. Guddidan waa guddi cusub, waa rag cusuboo xooraan isu aragni maha, laakiin salaadiintan gaar ula hadlaya. Salaadiina waxaan idin leeyahay, iscaddeeya. Nimaan iscaddayni ergana ma noqdo, nabaddu ma dhalin karo. Nimaan hadalkiisu caddaynina waxba ma tari karo. Mugdi baa kuu dhex warwareegaysaa. Ka baxa mugdiga, mugdiga ka baxa, iscaddeeya, hadalkiinnu ha caddaado. Oo waa la waayey soo maaha? Adeer, halguryihiina iska fadhiya, dadka ummadda halugoynine oo ummadday solonin. Dad salaadiin iyo dad waaweyn baa idinku maqan ergee, halugoynine, guryihiina iska fadhiista. Aruntaasaan idinkula talay, waayo waxba ka tari maysaan. Waxaa maraysaaba waxaanu soo jeedinaynaa iyo nabadda jaanis fursada la siiyo. Xaaladda taaganno maha xaaladdii la odhan lahaa waxaanu soo jeedinayna iyo waxaanu fursad siinayna. Haddaa islaamnimo ku dhex gelaysaan, waa dhalin karaysaa nabadda oo islaamnimadu dhabid ka tahay oo maxamediyadii ay aaminsantihiinoo haysataan. Haddaa beerka jecel hayla jecel, xaggana eegaysaan, xaggana yar eegaysaase, waxba ka tari maysaane. Guryihiina iska fadhiya, guryihiina iska fadhiya. Dadkan wixii Alla u kala calfay ayay kala qaadi doonaan. Iyagana intaasaa leeyahay, iyagana intaa ayaa leeyahay. Yaa waxay weydiinaysaa waa
Su-aalkaa weydiiyo. Dagaalkii maantii dhow tolo dhacay, dad badan baa ku dhintay. Madaxweynuhuna maanta markii uu aaska ka hadlayay wuxuu sheegay in tallaabo sharciya laga qaadi doono oo dadkii falkan geystay tallaabo sharciya laga qaadi doono, taasoo hadalka laga fahmi karo inay tahay in dagaal lagu qaadi karo. Haddii uu madaxweynuhu go'aankaasi ka sii dhameeyo, xaalad nooceeya ay Somaliland kusii socon kartaa?
Somaliland way ku jirtaa xaaladda dagaalka. Su-aashiina hore ahayd dagaal baa Laascaanood ka socda, Buurtiga Calibaax dagaal baa ka socda. Su-aasha ay weydiiseen bay ahayd. Waa lagu jiraaba, dagaalkii u socdaaba. Anigu hadal wax kordhinaya heeradee uma arka. Waxaan u arkaa uun qoladii Habar Jeclee lahayd nabad baanu ka shaqaynaynaa uun inuu arrinkoodii daaqadda ka tuuray ayuu baanu arkaa, laakiin wuxuu soo kordhiyo cusubi ma jiraan.
Way maanta sidoo kale Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Dowlad bay samaysteen, maamul, madaxweynihii, golayaashoodii, bal ayaga xaggooda ka war.
Waa calaamadee inay guulaysteen dowladda ay dhisteen, baarlamaanka ay Laascaanood dhexdiisa ku doorteen, maamulka ay samaysteen. Waa astaan weeye muuqata oo ah inay Muusiya wixii la socday ka guulaysteen. Markaa waa guul ay gaadheen dee, maxaa jira?
Markaa baaqa diraysa muxuu yahay dhinac kastaba?
Baaqaygu waa kii hore uun. Madaafiicda lala dhacayo maatada magaaladii geli kari weydee waxaa kordhinaysa un waxa weeye waa maato un lagu laayo oo maalin walba carruur iyo dumar ku dhinta oo dadkii iska soo noqdee isidhi dabayshii dabiil xaggaa dalacaysid guryihiina ka gala oo maalin walba la laayo. Ciidankuna meesha uu ku dhimanayaa un. Wax ilaala wax la tarasanaya ma jirto.
Jaamacow, maanta ma taagna maalin wax la mucaarado, waa maalin qaran. Askar baa dhimatay, dhib baa taagan, dalku dagaaluu ku jira. Miyaan ahayd maanta inaad si qaran u hadasho intaad qof weerari lahayd?
Mas-uuliyadda yaale askartu inay dhimato yaale mas-uuliyaddeeda waa in laga xisaabtamaa. Askarta dhimatay tee cid baa mas-uuliyaddeeda lahayd. Waa in mas-uuliyaddii laga xisaabtamaa, waa in ciddii lasoo galo joojiyaa, waa in ciddii lagu qaadaa dembiga mas-uuliyadda lahayd. Dagaal aan jirin cidda abuurtay baa mas-uuliyadda leh.
Dadka buurta galay waa deegaankaaga, adigu miyaanay aanad waajib ku lahayn inaad wax ka qabatid?
Waa run, waa deegaankayga, deegaankaygiina way joogeen. Hadday soo dhaafi lahaayeen deegaanka oo inta ka soo baxaan deegaankaa ay soo geli lahaayeen, meelo kale ay iman lahaayeen oo meelaha kale ay degalka ridi lahaayeen, daw bay noqon lahayd inaad igu tiraahdo maad istigtid wax ka qabatid. Laakiin maanta buurtaa Gacan Libaax ayay tegeen, buurtaa Gacan Libaax bay iskaga jireen. Maxaa laga doonay? Magaalada kuway soo socon, weerarna soomay ahayn, buurtaasay iskaga jireen.
Ma sharci baa inay ku jiraan inay galaan, Jaamacu?
Adal sharciga u diidaya waa kii qoriga Soomaaloo dhan baa sidata qoriga. Qori baa haysta soo lama laha, Soomaaloo dhan baa qoriga sidata, Hargeysu ka buuxa qoriga, ma garata?
Tallaabooyin bay qaadeen wedigii ogaa, dabagorayaalay baabuur ka soo afduubeen, mar kale oo dhacdadan ka horraysay ciidan bay ku laayeen. Dhacdooyinkaasi sidee kula muuqdaa inay sameeyaan, maad ku raacsantaha?
Waxaan ku raacsanahay marka loogu taga halkaa inay wax iska celiyaan. Sababta waxa weye, dabagoryaale waxaa ka horreeyay dhacdadii ka horreysay ciidanka lagu dulgeeyey. Dee ninka albaabkayga nimanka yimaada heerade dee waa iska celinaya.
Markaa ma mucaaradadaadaad ku salaynaysaa iyo Muuse isqabatay inaad ka soo horjeedo mise?
Kuma salaynayee, khilaaf siyaasi waddanka ka jiray. Dulucda meesha waxa yaalaana ee nabadda inoo hayaana waa khilaafkii siyaasiga ah oo xal laga gaaro. Marka la diido, halkuu caqligu ku dhamaaday xabaddu ka bilaabataa.
Inaad maanta
Iminka waa inamo keliya oo tirsan, dee way ka ballaaran doonta. Waa laba dhinac. Dhinac anaaba ballan qaadi karaya, dhinac anaaba ballan qaadi karaya oo dhinacan mucaaridkaa anaaba ballan qaadi karaya. Macaynimada Muuse, saaxiibkay Muuse yaa ballan qaadaya, yaa ka damiina. Marka la soo helo aniga halay dira xaggan.
Adigu maanad soo heli karayn? Waa saaxiibkaayo, in badan baad xisbiga ka soo wada tirsanaydeen oo aad baad isugu dhoweydeen. Maanta haddaad la xidhiidho, cid baa ku hor istaagaysa?
Waa aad baan u aqaanaayo, wuxuu necab yahay waa laga adkaadayna. Wuxuu u yaqaanaa tanaasulkana in laga adkaaday ayuu u yaqaanaa, ma garatay? Haddaanu aqoon lahayn tanaasulka in laga adkaaday, waa anaa u tegi lahaa, dawaali baan ugu tegi lahaa. Laakiin wuxuu u yaqaana, waa aqaanaa saaxiibkeedu, hadduu tanaasulo in laga adkaaday ugu qaadanaya, dabeetana uu isgiijinaya. Marka ciddii kale aad celayd baa la rabaa, war lagama adkaana tanaasul, adaa madaxweynaha.
Waa tahay Jaamacow, waa tahay Jaamacow, su-aal baan ku weydiinayaa. Madaxweynuhu maanta waxa uu sheegay in daraasad loo baahan yahay in laga sameeyo markii ururada siyaasadda la furay dagaal inuu ka bilaabmay gobolka Sool. Iminkana wuxuu sheegay madaxweynuhu maanta markii digreetada lasoo saaray in sidoo kale talo Gacan Libaax dagaal uu ka bilaabmay uu soo hadigashay. Arrinkaasi adiga si kula muuqda?
Arrinkaasi wixii caqlila way ogyihin, adna waan idin sheegayaa. Ururada wuxuu u furay, sababtuu u furay ururada isagoo doonaynin rabashkooda iyo buuqooda, xisbiga Waddani aawadii buu furay ururada. Waana taladiisii tallaascaanood qarxisay ee madaafiicda laysla dhacay ee iminkana Hargeysa halista ku haysa, waa taladiisii. Doorasho aan laysla ogolaynin dunida meel ay ka shaqaysaa ma jirto, meel ay ka dhacdaana ma jirto. Anay iigu gudhaana waxaa weeye de Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay raggii hore kibrey, Namruud oo is yidhi cid kula awoodiba adduunyada ma jirto, cid kula awoodiba ma jirto, kibir awoodii xabad yaroo kale caabi Ilaahay u soo diray. Kibirkana Ilaahay baa iskale. Wuxuu kugu karbaashayaa inta kugu dhow, inta kula socotay, inta kula saaxiibkayd baa lagu karbaashaya. Markaa Muuse wuxuu goostay doorasho ururo oo laysla ogolayn inay dalka ka dhacdo, wax dhacayana maaha.
Waa tahay.
Waa la dhammaystiray oo broseskii oo dhan waa la dhammaystiray. Markii ugu dambeeyey madaxweynuhu dukriyadda ku dhaqangeliyey, yaa hor istaagaya in la qabto doorashada ururada?
Haynu aragno halka ka dhacayso.
Waa tahay Jaamac, su-aal baan ku weydiinayaa. Ciidamadii waxay ku sugan yihiin agagaarka buurta Gacan Libaax, jabhadiina halkii bay ku sugan tahay. Taliyii boolisku wuxuu sheegay inay amar u qabaan, maadaama dhimasho meesha timi, inay tallaabo ka qaadaan. Dadkii waxaa cabsi ka qabaan mar kale inuu halkaasi iska hor imaad ka dhaco, dad geeriyoodaan. Arrinkaasi, hadalkaa taliyaha ciidamada amar ku siiyey, adiga siduu kula muuqdo?
Eeg, asal maxabadda waxay ka bilaato meesha caqligu ku dhammaado. Waxaa inoo cad oo muuqata dhinaca dowladda in caqligii dhammaado, halkii dambaysa gaaray oo caqli dambe ku hadhow laga sugayaa aanu jirin. Marka waxay ka helaan bay leeyihin.
Wasiir Maxamed Kaahin, musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ee Waddani, hore sanadkii hore waxa ugu eedeeyey inuu ciidan Xamar ka keenay, islamarkaasina ay qabtaan. Maalmihii lasoo dhaafayna waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan jabhadda uu buurta saaray, islamarkaasina isagoo ka dambeeyo. Labada hadale ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland siduu kula muuqdo adiga?
Labadaba waxaan u arkaa been aan sal iyo raatoona lahayn. Labada hadalba been aan sal iyo raatoona lahayn. Tohoru inoo sheegay uu yidhi afar baa la keenay, soo ino cadaymi keena, maxkamadda keeno. Hadduu Cabdiraxmaan taa sameeyey, uu dembi kusoo ooga may ahayn. Muxuu sameeyey? Afar buu soo qabsaday, maxkamad buu afka u geliyey, jeel buu ku tuuray. Mee Cabdiraxmaankii muxuu kusoo cadeeyay? Cabdiraxmaan wuxuu galay iyo dembi ku sheegayey labaduba waa been aan sal iyo raatoon lahayn. Cabdiraxmaanna waa nin kursi doonaya oo soo doorasho ku doonaya, oo isagu maaha kii bilaabi lahaa. Isagu ma marka gurigiisa lagu weeraro mise inta ka horraysa? Inta ka horraysa waa ninkaa nabadda ka shaqaynaya, ma garata, ee doorasho doonka ee weli doorashadii rajo ka qaba. Hadduu ka quusan lahaa doorashada Cabdiraxmaan, macquul bay noqon lahayd in laydhaha waxbuu abaabulay iyo waxbuu sidan wax yidhi, laakiin Cabdiraxmaan weli kama quusan doorashadii.
Way Jaamacow, 11-kii Agosti sanadkii hore waxaa Hargeysa ka dhacay mudaharaad ay toddoba qof ku dhinteen. Sidoo kale jabhaddu maalintii dhaweyd toddoba ciidan ayay dishay.
Way ka badnayd. Waa nima meeshan mayn meydka lasoo kala gurto iyo dhaawaca, mise tallaabaa qaadaya iyo maxkamad baa keenaya iyo bujubajaada luu dhurayey. Waxaan waa bujubajaa akhriyey meesha. Hadduu diro ciidanka mar labaadna, meydka dhaawacun baa la kala guranaya.
Markaa ma waxaad leedahay ha laysku jabo oo yaan laysu joojinin?
Hadduu caqligii ka dhammaaday, maxaanu samaynaa? Hadduu caqligii ka dhammaaday heerade oo dariiqii xalka lagu heli lahaa oo waddacada aanu oggolayn in la maro, oo isagu jararka isku qaadayo, ayaa caawi karaya.